Tababarkan ayaa ahaa mid loo qabtay 150 qof oo beeraley ah ee magaalada Tanqardho, waxaana gacan weyn ka geysatay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland, waxaana maalgelinaysay hay'adda OFDA oo ayna fulinaysay mashruucan hay'adda DRC. Tababarkan ayaa ah mid socon doona muddo 4 beriya, waxaana lagu qabtay Hotel Embeye ee magaalada Tanqardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa tababarkan ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka ee gobolkan Karkaar, Maxamed Muuse Ismaaciil, iyo Cabdixakiin Xaaji Ismaaciil oo ah madaxa hay'adda DRC ee bixinaysay tababarkan.
Waxa weeye, marar badan baynu inagu wada shaqaynaynay oo barnaamijyo kale ka wada shaqaynaynay. Wasaaradduna waxa weeye mar walbaba waxay u helan tahay inay la shaqayso deegaanka, bulshada, ayna ka caawiso wax walba oo ay u baahan yihiin oo baahidooda ay gacan ka siiso. Haatanna wasaaraddu waxay ku howla jirtaa in ay wax badan bulshada usoo dhawaato oo wax badan ay la qabato si barnaamijka beerashada iyo tabcashada ay kor ugu qaado, dadkana waxa la soo saarayana ay u noqdaan wax waxtar u leh.
Dadka la tababaraya waxay ka kooban yihiin dad 150 qof ah oo ay noo soo gudbiyeen iskaashatada beeraha ee degmada Qardho. Maadaama dadku 150 ay yihiin oo ay badan tahay in hal mar meel laysugu ay xoogaa adag tahay in hal mar meel laysugu keeno, laba waqti baan ka dhigan doonaa haddii lahayd. Ujeeddada marka tababarku waxay tahay in dadka la siiyo tababar aqooneed oo ku saabsan beerahooda. Beeraha buu ku saabsan yahay haddii lahayd. Dadku aqoon bay leeyihiin, iyaguna ruuxad waa dad weligood wax beeran jiray, aqoontooda bay leeyihiin, fikirkooda. Hase ahaatee, insha Allahu tacaala, aqoon badan baa kale baa lagu biirin doonaa haddii la yidhaahdo muddada uu tababarku socdo. Wuxuu socon doonaa tababarkaani 4 beri.
Gudoomiyaha labaad ee gobolkan Karkaar, Warsame Macali Cabdi, ayaa isaguna halkaa ka hadlay, halka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka ee dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Ciise, uu soo gabagabeeyey tababarkan loo furay 150-ka qof ee beeraleyda magaalada Tanqardho.
Tababarkan ee ugu talagashay dadkooda inay wixii cilmi iyo caqliga ay hayaan inay uga faa'iideeyaan. Beerihii anigu aan fali jiray oo roobaadka ahaa oo aanu yaambada iyo u qaadan jiray garweynta ayaa maanta waxay isu bedeleen beerihii in ceelo loo sameeyo, qalab teknolojiyadda casriga ah loo isticmaalo. Waxaa loo keeni jiray marka la yidhaahdo tababar ha la qabto niman Kenyaana ama dad kale oo ajnabi ah. Maanta waxaa tababarka idin siinaya shaqaalihii wasaaradda beeraha. Laba wasaaradood oo la kulmiyey weye: waa deegaankii oo dhulkii iyo dhirtii iyo boholihii iyo ilaalintii ah, iyo beerihii oo tabcashadii ah. Ha laga faa'iidaysto shaqaalaheennii oo luqad Soomaaliya kula hadlaaya oo aan lagaaga turjubaanayn oo kula tegaya beertii oo cillad kasta oo ka jirtay beerta iyo dhib kasta oo aad ku qabteen aad u sheeganaysaan. Marka waxaan idinku boorinayaa dhowr arrimood. Waa marka koowaad inaad sida ay tahay uga faa'iidaysataan oo aanay noqon miis inta la yimaaday qalin iyo bug la qaatay laga tegey, laakiin aqoonta aad heshay ka faa'iidayso, kan walaalkaaya oo aan nasiibka u helin inuu halkan yimaadana uga faa'iideeyo.
Khadra Waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.